Maanta mowduuceena ama cinwaankeena waxa uu yahay qofka cabsi dareemaya meesha uu joogo, shaksi ha ka baqo ama koox ha ka baqo ama ma garanaysaye madax ha ka baqo ama dowlad an ha ka baqo, qofkii cabsi ay hayso, aayad ayaan kuu sheegayaa cabsida aad uga baxaysid, Allahna uu kugu badbaadinayo biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta mowduuceena ama cinwaankeena waxa uu yahay qofka cabsi dareemaya meesha uu joogo, shaksi ha ka baqo ama koox ha ka baqo ama ma garanaysaye madax ha ka baqo ama dowlad an ha ka baqo, qofkii cabsi ay hayso, aayad ayaan kuu sheegayaa cabsida aad uga baxaysid, Allahna uu kugu badbaadinayo biidni illaahi alkariim. Cinwaankeenna maanta muxaadarada waa sidaas. Haddii barnaamijyada aan soo gudbinayno aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, like-tana saara, gambayalkana furta. Haddii aad hore noola joogtay ama asxaabta aan jecelnahay ee hore noola joogay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Aayaddan haddii aad ku wardiso, cajaa'ib fara badan ayaad arkaysaa. Qofka oo dareemayey cabsida, shaksi ha ka baqo amaba jameeca ha ka baqo ama koox ha ka baqo, qofka cabsidaas dareema wuxuu ku wardinayaa aayaddan oo ah xasbuna allah wa nicma alwakiil. Haddaba qofkii aayaddan ku wardiya muxuu abaalgud ee amaba uu helaya? Allah subxaana wa tacaala muxuu ka ballan qaaday? Allah wuxuu yidhi, walaalayaal, fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacaala qofkii sidaas ku wardiya, aayaddaas ku celceliya, ku wardiya, yaa xumaato ma taabato, waxyaabihii uu ka baqaayena ma taabtaan, ma haleelaan. Maxaa yeelay qofkuu kaashaday, bal fiiri, kaafigayga waa Allah buu leeyahay. Qof Allah subxaanahu wa tacaala kaafigiisa ka yeeshayna haddee ma garanaysaa ma hoogo. Intaas ayaan maanta idin soo gudbiyey. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiyey ajarlaha naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.